Okay, videogan waxaan kaga hadlaynaa position time graphkii baan ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaan kaga hadlaynaa qaybta accelerationka. Videogii hore waxaan kaga hadalnay velocityga, velocity time graphka, waxaan ka wadaa position time graphka, laakiin taabanaya velocity. Videogan waxaan kaga hadlaynaa isagoo taabanaya acceleration. Marka intaan noogu qoraya. Okay, marka descriptionka uu leeyahay graphkan waxa weeyaan, waxaana la dhahay midkan inuu yahay, intaan ku qoro, negative velocity inuu leeyahay, haddana from slow inuu yahay slow to fast. Marka waxaan rabnaa inaan fahanno sida uu sababta uu yahay kan negative velocity slow to fast. Somadan garan. Marka negative velocity weeyaan, of course, oo because haddadan saad ogtiin, haddaad graphkan aad u raadisid, ii sheegtid gradientiga, waxaan ka wadaa slopekiisa, haddaad raadisid slopekiisa meel kastaba aad ka raadisid, waxa weeyaan waxay ku siinaysaa negative, ilan graphku hoos buu u socdaa. Negative velocity waxay u tahay ama meeshankan wuxuu u haystaa negative velocity, waxa weeyaan sababtu waxay u laabanaysaa negative velocity wuxuu haysta, waxa weeyaan sababtu waa negative slope, slopeka negative. U fiirso hadda, waxa weeyaan slopeku wuu kala duwan yahay, waa slope isbedelaya oo constant maaha sidii kuwii hore. Slopeka hadda ii sheegtid, haddaad dhankan aad dhahdid slope baan raadinayaa, way kala duwanaanaysaa, soo ma aragtid? Slopeku macnaha wuu kala duwanaaya. Dhankan kore waa slow, wuu yar yahay. Markaas dhankan kore ama dhankuu ka bilaabanayo waa small. Hoostan haddaad dhahdo waan raadinayaana, waxa weeyaan waa aad buu u weyn yahay. Marka slopeka wuxuu weeyaan waa mid increase garaynaya from small ilaa laga gaarayo big. Marka sidaa awgeed hadda kan waa waxa weeyaan waa gaari wuxuu ku socdaa negative velocity. Markii hore slow buu ahaa, haddana fast motion uu galay. Marka waa gaari accelerate garaynaya. Muxuu sameynaya? Waa accelerating. Somadan garan, accelerating in the negative direction weeyaan. Marka waa gaari accelerate garaynaya. Hadda midkan u imow, kan hadda descriptionkan siinayna waxa weeyaan, of course ayadana laftirkeeda waa negative velocity weeyaan, velocity waa negative, haddana waxa weeyaan from fast to slow, from fast to slow. Somadan garan. Marka macnaheeduna waxa weeyaan horta waa negative, sababtuna waxa weeyaan waxay u laabanaysaa gradient, waxaan ka wadaa slopeka. Slopeka da waxa weeyaan hoos buu leenku u socdaa, marka slopeka waa negative, laakiin slopeka meeshan kore ayuu ka weyn yahay, laakiin meeshan hoose hadda dhahdo waan raadinaya slope, waxa kuu soo baxay slope yar. Marka slopeku marka koowaad waa negative slope, haddana waxa weeyaan bilowga weyn, bilowga hore uu weyn yahay slopeku, haddana wixii hoos la aadaa waxa weeyaan wuu yaraanayaa slopeku. Marka sidaa awgeed bahalkan wuxuu ku socdaa negative velocity, negative velocity ku socdaa, sababtuna waa negative slope. Haddana waa fast buu ahaa markii hore, ilaan meeshan hore slopekiisu wuu weyn yahay, laakiin ugu dambeystii waxa weeyaan slow weeyaan, velocitygiisu way yaraanaysaa. Soomaadan garan. Marka gaarigan laftirkiisa ama motionkan laftirkiisu waa accelerating. Weliba waa positive accelerating, positive wey, labadoodaba waa positive. Haddaad rabto inaad ogaato inay positive tahay iyo accelerationka hadduu yahay negative, waxaad samaynaysaa calculationka caadiga aad isticmaalaysaa, oo acceleration waxaa lagu heli jiray final velocity minus initial velocity loo qaybiyey time. Soo maadan garan. Marka any haddaad soo qaadatid Ii sheegtid any velocity oo aad ka jartid initialkeedii, timeka haddaad qaybso, hadday kusiiso positive a, positive hadday kusiiso answer ah, marka waxaa weeyaan accelerationka waa positive. Marka habkaasaad kusii fahmi kartaa, laakiin labadan graph hadda waxay ku siinayaan positive acceleration. Okay, marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa videogan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Wixii comment ah noogu qora commentiga ama Facebooka pageka ay ku leedahay channelku, ama Twitterka ama Instagram, kolba kii ku fudud. Annaguna insha Allah waxaan isku daynaa inaan idin faa'iideyno. Wixii topic yaala xisaab ama physics aadan fahmayn kusoo qora. Waxaan isku daynaa insha Allahu inaan idin caawin karno. Mahadsanidin.